Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, agaasimayaasha guud oo agaasimaha guud ee wasaaraddan hawsha le caawa ee shaqada iyo arrimaha bulshada, xubnaha haweenka, hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha maxalliga ah, bulshada caawa halkan iskugu timiday, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa munaasabad weyn oo runtii qaran ahaan iyo xukuumad ahaanba sharaf weyn noo ah inaanu caawa ka soo qayb galno. Intii halkan laga yidhina waxaanu la qabnaa dadkii halkan ka hadlay, laakiin wasaarad ahaan inta iga khusaysaan dul istaagayaa. Tacadiga loo geysto dadka haweenka ah iyo dadka nugul dhammaan waxaa damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 19aad, daryeelka qaybaha bulshada. Waxaana uu leeyahay dowladdu waxay u xil saaran tahay daryeelka caafimaadka dadka baahiyaha gaarkaa qaba, haweenka, xanaanayntooda, waxbarashadooda iyo dhammaan duruufahoogoo dhan inay xukuumaddu ilaaliso ayuu qodobkaasi sheegaya. Maxaa ugu weyn haddaba? Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu ku sheegay. Xadiiskii Bukhaariga ku sugnaana maxaa uu leeyahay? Hal tansuruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Waxaa laydin naxariisanayaa oo Ilaahay nii gargaarayaa marka kuwiina baahiyaha gaarkaa qaba ee ducafada ah aada u gargaartaan. In lagu tacadiyana hadalkayga baddaa. Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Waxaa laynii gargaarayaa oo Ilaahayna arsaaqayaa marka aada u gargaartaan kuwiina ducafada ah. In lagu tacadiyana dee haba sheegi. Markaa waxaa inoo sugay kitaabkeenna iyo sunnaheenna Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa halkan laga soo jeediyey in xeerar badani loo baahan yahay in la sameeyo. Horta qolyaha hay-adaha waxaanu u sheegaynaa xeerar badan oo dalkan qabyo ka yihi ma jirto. Dhammaan xeerasha dalkani leeyahay oo dhan way dhammaystiran yihiin. Inta ka soo hadhay ee khusaysa barnaamijkan caawa aynuu joognaana, Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hor yaalla xeerka qobyo qoraalka dadka baahiyaha gaarka qaba oo looga jeedo in lagu xaqiijiyo xuquuqaha aasaasiga ah ee dadka naafada ah. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa uu sheegayaa in lagu cidhib tiro takoorka caqabadaha ka dhanka ah dadka naafada ah. Qodobka saddexaad waxa uu sheegayaa in lagu horumariyo duruufaha iyo xaaladda nololeed ee ku gadaaman dadka naafada ah. Qodobkiisa afraadna waxa uu sheegayaa in lagu tayeeyo adeegyada heerka sare ah oo ah waxbarashada iyo caafimaadka, si ay u noqdaan oo ula baahi noqdaan dadka caadiga ah. Dhammaan xeerashaas oo dhan qaranka waxaa u xil saaran Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo dhowaan la ansixinayaa siyaasadda daryeelka bulshada oo ka hadlaysa dhammaan waxyaalaadka aynu soo sheegno o dhan. Marka xeerasha qaarkood waxa ay xusaan oo ah sida xeerka naafadoo kale waa diyaar oo uu dhammaystiran yahay. Xeerka carruurtuna waa lagu dhaqmaa oo uu dhammaystiran yahay oo wax qabiyay ma jiraan. Markaa dhammaanna xeerashaas oo dhanna waa inoo diyaar. Inta golaha wasiirada taallana waa la ansixinayaa, golayaasha awoodda ule ayaana la horgeynayaa. Waan hambalyeynayaa wasaaradda Cali Xoorxoor wasiirka ka yahay iyo wasiir ku-xigeenka DG-ga. Hambalyo, hambalyo. Haweenweynahana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaanteenna waxay noo ballanaya inaynu ku dhaqanno dastuurka iyo xeerasha ka dheegma. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.